Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaa soo kordheen sheekooyin kale oo kulkulul. Waxaan isdhahay marka ee saaxiibada ka gaarsiiyey warnimayan waa iloobay commentii qof igu soo qorana maana arkin. Indian Police Force goosgooska laga soo bandhig arkan goosgoos waa dhaaf, anaa yaabay. Rohit Shetty is back, wuu soo laabtay Cop Universe-gii, fariintii aan ku naqaanay askariga ee Singham iyo Sooryavanshi iyo Simba wixii dhammaan intuu kasoo tago wuxuu la imaaday OTT aan caadi ahayn, dab iyo holce. Amazon Prime Video xitaa wararka xanta oo magaal ku jirta waxay tahay ninkan 100 crore u kaashay Rohit Shetty si uu ugu sameeyo Cop Universe, taxanaha indhaha laga qaadi karin OTT version ah. Waxaa hadda laga soo bandhigana goosgooska, anaa yaabay. Siddharth iyo Vivek iyo Shilpa, war booliis aan caadi ahayn waaye iyo falka ka hortagaan qaraxyada dhacaya Indian Police Force Delhi, dhibaatooyin ka jira guud ahaan Hindiya, networka amniga halista ku sida looga hortagayo, actionada la sameynayo, baabuurta qarxayaan. Big scale project waa Amazon lacaga filimkan u quurin, money money loo quurin. Rohit Shetty lacaga la siiyey. Sidharth Malhotra hogaaminta u qaatana innaba caadi maahan. Vivek Oberoi doorkiisa waa heer sare. Shilpa Shetty kama liidata. Waa team oo Cop Universe oo dabcan isla wada socdaan, hogaamiyana uu yahay Sidharth Malhotra, kaalintiisana innaba caadi maaha. Waryaaqay commentiga idinka rabaa soo qora bal haddaad daawateen Indian Police Force goosgooska laga soo bandhigay. Aniga waxaan sii four star aan sii, innaba caadi maaha. Kaaga sii daran, jimcada dambe lagu soo baxaa 19-ka, jimcada dambe maaha, tan kusii xigta waa 19-ka bisha Janaay ayuu soo bixi doonaa filimkan la daawanaya oo OTT lagu soo fasaxay Amazon Prime Video, ku dhawaad 200 oo dal laga daawan doono. Marka Rohit Shetty is back, Cop Universe is back. Markaana Sidharth Malhotra, Vivek iyo Shilpaan daawan doonaa iyo sida ay Hindi u difaaci doonaan iyo halista dabcan qaraxyada iyo dhibaatooyinka jiro Delhi iyo qaabka network booliisku u shaqeynayaan. Innaba caadi ma goosgooskan waa iga gadanya. Aniga four star aan siiyey. Qofkii daawadana commentigu soo dhiibi karaa. Sidharth Malhotrana markaan wuxuu noqday OTT superstar noqdaan ka warqabnaa Shershaah iyo sidoo kale filimkii kale oo missionkii Pakistan uu tagay Rashmika Mandanna la sameystay, labadaba OTT-ga blockbuster ee ka ahayn. This one waxaa isle OTT-ga hubanti ahaan wuu qabsan doonaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena Tiger 3 dig soo dhahay, asigana 7da bisha Janaayo lasoo gelin lahaa internetka sidii la xaqiijiyay. Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kaletana filimkan waxay ka dhigan tahaba hadda waa by Sunday, Axadda waa heli doonaa hadduu Alla idmo. Marka Salman Khan filimkan waa nagu adkeeyay, laakiin mas-uuliyadda asiga ma laha khiyaare. Waxaa waa Amazon Prime Video iyo go-aanka waxaa iskale iyo Yash Raj Films. Ugu dambeyntii marka waa dul qaadano 31-dii aana soo dhaaftay, maalmo kalena soo dhaafeen. Hadda 7da bisha Janaaya lasoo gelin doonaa OTT sida official confirmationka Amazon Prime Video laga soo xigtay by Sunday. Marka waan daawan doonaa Tiger 3. Dhinaca kale Bombay waxaa ka socota qaban qaaban caadi ahayn. Team Animal waxay dhiganayaan xaflad waali ah ayay gudaha Bombay ku qabsan doonaan. Keliya jilaayaasha filimkan kama qayb qaadan doonaa. T Series waxay casuumeen jilaa kasta oo Bollywood ka tirsan oo firaaqo haysto waa imaan kara xafladan. Waxaa la sheegay in lagu dhigi doono fagaaro weyn oo shaleemay dabcan kariisteen oo qalyaha multiplexka meel ka qaadan doonaan ama hool weyn ayay kariisanayaan. Xitaa Bobby Deol oo filimka duubaya Kanguva oo dhankaas iyo Chennai joogay iyo koonfur iyo ka qaraabanaya NBK 109 Dubai, Bombay kusoo laabtay isagoo airport kasoo degayo, xataa security la socon, taageeryaal dhexda ka galay oo xitaa wuxuu wata laga qaadano, laakiin ilaa markii dambe gaariga ka gala ka baxsa mobile lagu sameeyey. Xataa waa imaada Bombay. Ranbir Kapoor wuu joogaa, Bollywoodka waxaa Anil Kapoor wuu joogaa, tiimka filimka Sandeep Reddy Vanga directorka, T Series xafladda agaasinta Bhushan Kumar, kulli tiimka xafladdu waaliya dhigan doonaan. Waxaa la isweydiinaya, waxaa leeyahay Salman Khan ma kasoo qayb geli doonaa? Sababtoo Salman Khan waxay saaxiibo yihiin Bobby Deol, saaxiibo dhow yihiin. Barnaamijka ugu dambeeyay xitaa Bigg Boss oo Salman Khan week endiga hore qabtay oo Dharmendra uu ku casuumay xilli Dharamji u dabaaldegaya 63 sano uu fanka Hindiya ka tirsan yahay. Waxaa dhacday in meesha lagu baashaal heeskii Jamal Kudo oo Abraar doorkiisa Bobby Deol ku caanbaxay, bakeeriga madaxa saarana intuu Salman Khan saartuu qaabkii Bobby Deol u jilay. Xitaa dhalashadii Salman Khan 27 December kasoo gudin xaflad weyn u dhigtay, Bobby Deol wuu joogay oo alaabtii shakeytigoodii qalabqalabtoodii ku turteen, madaxii inta saarteen bakeeriga baashaale. Marka waxaa leeyahay Salman Khan Bobby Deol dartiis ma u imaan doona xafladda Animal? Sababtoo Salman Khan Ranbir Kapoor eye to eye maama is arki karaan. Ninkan waa ka warqabnaa Katrina markii Salman Khan kala tagaan ka dulqaaday xoogaa, marka isma arki karaan hadda. Laakiin waxaa leeyahay problem ma jira. Salman Khan adile meesha iskaabul ku noqotay, cunugii Katrina waa u gooyay. Katrina Vicky Kaushal la guursatay, waa ismeeleysay. Ranbir Kapoor waa ismeelay, Alia Bhatt guursaday, aabuu noqday. Oo Salmaan waxaa leeyahay marka cuniga waxbaa kurkurinay, xafladda iska imaa, saaxiibka Bobby Deol garab istaago, inuu imaado laga yaabo, maybe ay noqoto forget about the past. Taasaana qurux badana isla inuu Salman Khan meesha imaado, iscelcelkii waxaa iska daayay. Dhinaca kale Guntur Kaaram Telugu bilaashi ugu dhegan yihi ma ahane filimkan waqooyiga Hindi, waqooyiga American dhehe.
Is on fire. Reer America diaspora badan oo Telugu ku nool, wixii truck wada iyo wixii maqaayad lebo, kulli waa soo xiri doonaan. Saa isle suldaanka halkaas awoodda uu ku leeyahay extraordinary waa asoo no pan India movie wadan ayuu halkaas dab iyo holac ka shidaa. Haddana score waaliya dhacay, 5408 location ama shaleemo ayaa loo diyaariyey filimka lagu magacaabo Guntur Kaaram. Premiere loo sameyn doono maadaama 12-ka gudaha ee Hindi laga daawan doono filimkan, 11-ka Janaayo ayaa laga daawanaya waqooyiga America, USA. Premiere waaliya dhici doonta, forever in history. Waxaa leeyahay all time record location for premiere loo sameeyey, record number of premiere show 5408 keliya kuma ekee, plus way sii socon doontaa. Dhinaca kale tan advance bookingka North America wuxuu ku socdaa si bamber opening oo xawaaro waali ah, 325,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga qabtay sida hadda dabcan uu ku socdana is on fire. Dhammaan filimada kale hadda Hanumanka tafaafulka oo gudaha Hindiya lagu riixayo waxaa lacag $9,000 miya meelahaasa laga helay premiere ticketka lasii gajaranayo. Sandeep oo kale Venkatesh wada 4,000 miya adi lacag iska yaraa laga helay. Laakiin this guy wuxuu sameynaya waa incredible sida hadda muuqato. Number of record shows nagu haystaa, tigidka lacag si waaliya loo jaranaya. Suldaanka marka taraagleyda, maqaayadleyda iyo basas ku wada Indida ah asaa lacagta ka aruursan doona hubanti ahaan sida hadda muuqato. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Bhool Bhulaiyaa 3, asigana setkiisa rasmiya shaqada u bilaaban doontaa bisha Maarso ee sanadkan sida rasmiga shaaca laga qaado. Waxaa kulan wada qaateen sawirka idiin muuqdo Kartik Aaryan oo hogaamiye ka ah, Bhushan Kumar T-Series madax oo filimka maalgelinaya iyo Anees Bazmee oo directorka. Qaybtii labaad waa ka warqabnaa Bhool Bhulaiyaa 2 sanadkii 2003 kasoo gudubnay. Sanadkii ka horeeyay soo baxo blockbuster uu ahayo si aan caadihan loogu ammaanay Kartik Aaryan. Anees Bazmee siduu dabcan u sameeyey horror iyo comedy wuxuu heer sar u ahay. Gabadhii waxaa ku jirta xitaa kaalinteeda qaadatay Kiara Advani. Tabu waa ku jirta door xumaan matareysa, boos heer sare qaadatay. Hadda Diwaaliga dabyaaqada sanadkan la daawan doono November meelahaas asigaa la daawan doonaa Bhool Bhulaiyaa 3. Xitaa hadda tiimkan waxay wada xaajood kula jiraan Vidya Balan. Xanxanta jirto waxaa le Vidya Balan ayaa laga yaabaa in lagu soo celiyo taxanahan, maadaama Bhool Bhulaiyaa qaybtii koowaad 2007-dii door weyn ee ku leedahay Akshay Kumar iyo Amisha Patel iyo Shiney Ahuja ee la sameysay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rajkumar Hirani, asigana wuxuu si rasmi u xaqiijiyay directorkan caanka ee filimkiisa ugu dambeeyay Dunki Shah Rukh Khan u sameeyey in markii ugu horreysay OTT uu geli doono film si toosa internetka looga daawan doono. Heshiisna wuxuu la gaaray barta Disney Plus Hotstar. Mashruucan waxaa hogaamin doonaa Vikrant Massey, ninkii 12th Fail sameeyo aad iyo aad loogu amaano doorkaas. Waxaa leeyahay marka hadda rising star banaanka ku dhaco noqdo marba haddii next movie u sameyn doono Rajkumar Hirani, laakiin filimkan theater lama saaray, direct to OTT ayuu noqon doonaa sida Hirani laga soo xigtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii akhyaar ee Salman Khan. Salman Khan waxaa leeyahay maalin kastaba 3 saac iyo bar oo si daily ah ayuu wuxuu u tababartaa dabcan tababar ku aadan sida uu 100% kaga run sheegi lahay doorka uu matali doono askariga lagu magacaabo Faaruuq Bulsar. Waa filimka uu soo Dabuul ayuu ku saabsan yahay. Brigadierkii hogaamiyihii ciidamada ee missiono kala duwan Hindi u qabtay ayaa sheeko dabcan laga sameyn doonaa. Xaflad yar oo iska gaabagaabaya 29-kii December ka dhacday Bombay oo unsi la tashatay Karan Johar tiimkiisa, kadibna waxaa bilowda tababar. Waxaa laleeyahay ciidamada ayuu la qaataa, special training u qaataa Salman Khan maalin kasto 3 saac iyo bar, 3 hour and half wuxuu qaataa shaqo ku aadan siduu u baran lahay qaabka dabcan ninkaas brigadierka hogaamiye ah oo kaga run sheegi lahaa. Operation wuxuu sameeyey ninkaas xitaa Maldives lagu aaday sanadii 1988-dii oo loo yaqaan Operation Cactus, oo mission culus ahay oo Hindiya guulo badan ku gaareen. Waxyaabo badan oo underground oo wuxuu sameeyey sheekooyin culuse, xuduudo badan oo ka tilaaba ninkaas. Doorkaas marka ayaa lasoo nooleeyay oo Salman Khan qaadan doono hogaamintiisa. Sidoo kalena akhyaari waxaa leeyahay dabcan ninkii Shershaah sameeyey Vishnu Vardhan director ku yahay. Marka Salman Khan projectigan way ka go-an tahay inuu 100% ka run sheego. Febraayana duubistiis toos u bilaaban doontaa. Dhinaca kale Ranbir Kapoor iyo Konkona Sen Sharma waxay dabcan sheegeen inaysan qayb ka ahayn Wake Up Sid qaybta labaad laga sameyn doono. Yaa iloobi kara filimkan 2009-kii Ranbir Kapoor uu sameeyey brilliant performance uu la imaaday, bilado kala duwan ku qaatay? Ayan Mukerji ayaa u sameeyey, sidoo kalena Konkona Sen Sharmana kaalina kule. Hadda waxaa la sheegay in laga sameyn doono qayb labaad filimkan guuleysta oo semi hit ah, laakiin legacyga uu ka tegay innaba caadi mahan. Jiliinka Ranbir Kapoor biladaha lagu qaatay, conceptiga siduu u sameeyey Ayan Mukerji. Hadda waxaa leeyahay qayb labaad laga sameeya, laakiin Ranbir Kapoor iyo Konkona Sen Sharma waxay xaqiijiyeen in qayb labaad aysan kasoo muuqan doonin. Akhyaarey, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa waxyaraa iska baashaalne filimada kale ee Jurmana Mithun Chakraborty sameeyey iyo filimkii ahaa Sunny Deol caan ku ahay Himmat ayaa soo baxeen 5-tii Janaayo sanadii 1996-dii ayay labadan filim isku dhaceen. Labada filimba hadda sidoo box office India ugu diiwaan gashan waa flop saan ka warqabno. Himmatka oo kale Sunny Deol iyo Jalwo oo saddexda door ku matala Shilpa Shetty iyo Tabuna kaalin ku lahayn filimkaas waqtigiisu ku horreysay fictionka iyo qaabka loo sameeyey inaba caadi ma ahan. Saasay tahayna 4.81 crore uu keenay.
Waxaa lagu qarash gareeyay 4.75 crore, wax yar uu lacagtiisa lumiyey. Qolyaha cajaladaha qaybiyana share-ka ay ka heleen filimkan flop ku noqday, maadaama totalka ay ka heleen 2.39 crore. Waxaa le hadduu 3 crore meelahaas gaari lahay, wuxuu noqon lahaa film average noqon lahaa. Sidaas yar uu flop ku noqday, laakiin Himmat filimkaas inaba caadi mahin qaabka loo dhigay. Sunil Sharmana directorka ahay. Jurmana markaan soo qaadana, Mithun maa la iloobi karaa? Filimkan inaba caadi maha, filimada favorite-ka 90s anigu iga mid ahay. Jurmana heesaha ku jira xitaa caan u ahay. Filimkan asna flop noqday, laakiin box office India odaga Dada waa ku taagay Mithun Dada, sababto eh 2.33 crore filimkan soo xareeyay, 2.25 crore dabcan ayuu keenay budgetkiisii, xataa lacagta uu keenay lacagta badan. Saasay tahane flop waaye dheheen. Hal kamid a cogsana waxay tahay distributor share, waxaa la dhaho qolyaha cajaladaha qaybiyaan ayaa 1 crore filimkan ka heleen. Haddii 1 crore bar xitaa ay ka helaan, at least waxaa le average noqon lahaa. Marka labada filimbo dhankayga Jurmana iyo Himmatwala mid flop u qalma ma jirto. Haddii la dhaho doora, laakiin ani kee dooran lahaa mataqaanin? Mithun Jurmana dooran lahaa, sababto xasuusihii markii caruurnimadeeda filimkana aad u jeclahay. Jurmana film u ah Mithun Chakraborty, Ashwni Bhave iyo Ronit Roy u mataleen iyo Raza Murad oo TLV Prasadna uu sameeyey. Filimadaas favoritekii ka mid ahaa Mithun Jurmana, gabadhiisa iyo suu u jecel yahay iyo siduu war film wuxuu ahay xasuuso horaaba iska galo. Mithun Jurmana inaba Himmatna asna heer sare u ah, laakiin dhankayga haddii lamid doora la dhaho, Jurmanaan dooran lahaa. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta, Jurmana iyo Himmat kee dooran lahayd? Inkastoo labada filimba flop ay yihiin, laakiin aysan u qalmin Soomaalida agtooda. Jurmana aad loo jeceliyay, Himmatna ma xumeen. Idinka idinku soo celiyay, commentiga ka dhiibta. Sheekada waa la tagta oo muuqaalka xitaa waa dheereeyay. Marka intaas idinka dabageenaya, saaxiibada qiimaha badan. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.